Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, si walba maqalka iyaga iyo muuqaalka iyagu idiin soo gaadhayaba, kusoo dhawaada warkeenii habeenimo Shakaal TV. Warkeena habeenimo Shakaal TV, daawadayaal, qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah daahfurka buugaagta manhajka dawliga ee luuqada Ingiliishka iyo maadooyinka cilmi deegaan iyo xisaab ee fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad ayaa maanta lagu qabtay madasha kulamada Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa daafuray tuulada tayada leh ee lagu soo agaasimay teknolojiyadda casriga ah, taasoo bilowday shaqadeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cali, ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray magaalada Muqdisho shirka caafimaadka tiknolojiyadda casriga ah ee Soomaaliya. Hubka cusub iyo nukliyeerka ayaa la isugu hanjabayaa dalalka Ukraine iyo Ruushka. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan xilli tabinteena wareed. Iminkana isagoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeeniyo faahfaahsan. Manhajka buugaagta ah ee dawliga ee luuqada Ingiliishka iyo maadooyinka kala cilmi deegaan iyo xisaab ee fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad ayaa ka qabsoomay madasha kulamada Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diyaariyey waryaheena Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rajaal.
Runtii waxaa maanta farxad inoo ah inaan halkan maanta kala soo qayb galno dalladda daahfurkan ay ku daahfurayaan bugaag ku qoran luqadda Ingiriiska oo horaan ku diyaarsanaa Soomaali. Markii la arkay baahida ka jirta dugsiyada, gaar ahaan ardayda ku dhigata luqadda Ingiriiska, si manhajku u noqdo mid ku salaysan kii la dejiyey in la turjumo, waxaan bogaadinayaa runtii go-aankaas iyo tallaabada ay qaateen. Waxaan isleeyahay waa arrin wanaagsan una baahan inaan sii xoojino, waayo luqadda ardaygu wax ku baranaya inuu buug ku qoran helo waxay qayb ka tahay dadaalka lagu tayanayo waxbarashada. Marka horaan waan dareemi karay xaggaas baahi baa ka jirtay, ardayga waxa loo dhigaya iyo manhajka diyaarsan way kala duwanaayeen. Marka hadda in la iswaafajiyo oo ardaydii buugaag noocaas oo kalea loo diyaariyo waan bogaadinayaa, walow dee deegaan ahaan innaga ay tahay afkeena inaan kor u qaadno, waayo luuqadda iyo cilmigu way kala duwan yihiin. Luuqaddu way sahli kartaa cilmiga, laakiin cilmi ma noqoto. Marka hal iyada mustaqbalka way tahay ummad ahaan iyo deegaan ahaan luqadda inaan ilaashano, wax ku baranno, ugu yaraan dugsiyada hoose. Dugsiga dhexe English baan ka yaaba hadda yaan ka dhignay oo go-aan xukuumadeeda, laakiin in ilmihii uu af Soomaaliga barto isagoo afkiisa hooye garanayana marka waxbarashada kala sii wato waa munaasab arrinta. Laakiin si gooni ah yaan mudnaan u siinay intaynu ka gaarayno halkaas bal ardayda hadda luqadda Ingiriiska ku dhiganaysa in loogu turjumo bugaagtii luqadda Ingiriiska. Marka waa arrin aan bogaadinayo, walow ay tahay macallimiintooda na in iyada nafskeeda hoos loo eego, macallimiinta wuxuu dhigaysa macallimiin luqadii garanaysa ay noqdaan, qualificationka loo baahnaa leh. Marka taana kulley waxaan isleeyahay xafiis ahaana waan u eegi doonaa, dalladana inay hoos u yar eegaan way fiicnaan lahayd. Waxaa kaloo intaa ku dari lahaa, si guud ood la socotaan waxbarashadu iyo adeeg waxbarashadaba runtii waa adeeg muhiim u ah horumarka iyo jiritaanka bulshada. Waxbarashaduna haddaysan tayo yeelanin micno ma yeelato. Wax walba waxa wanaajiya ee qurxiya waa markii yacni nuxurkii loo baahnaa laga gaadho, ardaygii uu wax barto, adeegii loo baahnaa uu helo, macallin tayeysan helo, buug iyo manhajkii loo baahnaa uu helo, waalid iyo bulsho u helana ay garab istaagaan wey. Marka waxaan leeyahay dadaalada hadda waxbarashada lagu tayeynaya kow ka tahay xagga manhajka.
Sidaad ogtihiin, deegaanka intii isbeddelku ka dhacay waxaa ka jira dugsiyo aada u tiro badan oo bareefada, taas oo soo kordhisay kobaca waxbarasho iyo tayada waxbarasho iyo horumarka waxbarasho iyo nidaamka shaqa abuurka labadaba intaba. Tirada dugsiyada waxaa lagu qiyaasaa Inta hadda bareefad ahaan ilaa gobollada markii la isku daro ilaa boqol iyo dhowr iyo siddeetan, dhowr iyo labaatan, 28 dugsi oo isugu jira waxbarashada qaybaheeda kala duwan, dugsi hoose dhexe, dugsi hoose dhexe sare isugu jira ayay ka kooban yihiin. Dhammaantood dugsiyadaasi waxay hoos tagaan oy bahwadaag leeyihiin xafiiska waxbarashada ee heer deegaan iyo xafiiska waxbarashada iyo heer koosan. Intaas baahida intaa leeg markay timid, waxaa loo baahday dadka noocaasa tiradaa leh, ugu yaraan 45,000 oo arday, ugu yaraan 25,000 oo 2,500 oo macallin, ugu yaraan 500 oo maamule ama milkiilayaalah. Dadka tiradaa ka kooban waxay u baahan yihiin goob ay isugu yimaadaan, arrimahooda kaga tashadaan, ku falanqeeyaan danahooda iyo waxyaabaha iyaga uu gaarka ah ay ku qorshaystaan. Saa darteed ayay dalladani ku samaysantay oo ay ku abuurantay.
Runtii farxad weeyaan maanta in madashan aan waxa weeyaan ku daahfurno buugaagtaas iyo cilmigaas kala duwan ee loogu talagalay in kor loogu qaado tayada waxbarashada. Runtii caqabado badan baa ka jiray marka dib loo milicsado manhajka wax ku bartaan ardaydu, gaar ahaan maadooyinka halkaa ka muuqda ee hadda la sheegay in luuqadda Ingiriiska lagu turjumay. Arrintaas waxay wax badan ka qaban doontaa tayeynta waxbarashada dugsiga hoose. Waan wada ogsoonnahay oo jaamacadaha markii la tago waa la xasuustaa dhalinta ka tagtaa deegaankeena inta badan luuqaddu way ku adkaan jirtay. Sababta keentana waxay ahayd base-ka hoose oon lasoo dhisin iyo luuqadan internationalka ah oon wax ay ka garanayn haba yaraatee jir inta badan. Laakiin tani maanta waxay ka anfici doontaa jiilka hadda kacaya ee nasiibka u helay inay ogaadaan, bal ay fahmaan luuqadda Ingiriiska, wax ka fahmaan, hadhow toolana goobihii jaamacadaha markay tagaan wax badan ay u qabato, insha Allah. Waxaa kaloo farxad ah in bahwadaagta dugsiyada private-ka ama si gaarka loo leeyahay intay isku tagaan ay dallada asaasaan, taasoo wax badan ka qaban doonta tayada waxbarashada.
Xafiis ahaanna waxaan u taagannahay oon garab taagannahay oo wixii annaga nalooga baahan yahayna aan la qabanaynaa dalladda waxbarashada iyo xafiiska waxbarashada oo maaragtay wada shaqayna naga dhexayso sidii waxbarashadan kor loogu qaadi lahaa. Majaalka culimada ama dowrka culimaduna waa wacyigelinta bulshada in waxbarashadooda tu diimeed iyo tu maadiba kor loo qaado. Ummadduna markay hagaagto waa markay labada qayboodba, qaybtii diinta iyo qaybtii maadiga ahaydba, ay kor uga soo dhisanto, markaas ummadduna meel gaadhaa. Annaguna taa insha Allahu dadaal baan ku bixinaynaa, waana garab taagannahay si guud bahwadaagta waxbarashada. Xafiiska golaha arrimaha islaamkuna waa inoo diyaarsan yahay, wax walbana waa inala qabanaynaa idamka Ilaahay. Dalladuna way mahadsan tahay, Allah idin barakeeyo. Salaam.
Waxaa weeyaan soo dhoweyn, inaan soo dhoweyno iyo inaan aqbalno tilmaamaha la bixiyey oo ah in aanu qaybta aanu ku leenahay waxbarashada iyo awlaadda tarbiyadeeda in aanu qaadano. Oon isleeyahay sida loo sheegay waalidku muuna kaalintaas si fiican u qaadan. Ilmaha 70% in ka badan waxbarashadiisa waxay taallaa guriga, aadaabtiisu waxay taallaa guriga, qaladaadkiisa meesha laga fahmayaa waxay noqonaysaa guriga markuu yimaado, waxbarashadiisana lagu qiiman karaa. Marka taas waxaa weeyaan haddaan waalidka nahay inaan qaadano. Waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa dalladda waxbarashada private-ka ah ee dadaalka badan gelisay inay aqoontii weliba qaybaha bilowga ahayd tayo geliso, tayeyso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle lagu xusay xuska 19aad ee maalinta shucuubta iyo qoomiyadaha Itoobiya, taasoo si hordhaca looga xuseeyey deegaamada dalka.
Maanta waxaynu joognaa waddanka Etoobiya oo la wada leeyahay. Waxaynu joognaa maanta oo qowmiyadaha Etoobiya qowmiyad kastoo ka mida ay ku raaxaysanayso ismaamulkeeda, afkeeda, diinteeda, dhaqankeeda, ayadoo oo aan cidna u daba fadhin. Waxaynu joognaa maanta oo qowmiyadaha Etoobiya ay iswada ixtiraamayaan, qowmiyadba qowmiyadda kale ay ku tixgelinayso, ku xaqdhowraysa waxa uu gaarka ah. Waxaynu maanta joognaa qowmiyada Etoobiya oo wadaagaya waddan la wada leeyahay oo ah la yidhaahdo Etoobiya, siyaasaddiisa la wada jaangoynayo, dhaqaalihiisana la wadaagayo, magaciisana loo sameeyey. Xusaska noocan oo kale ah markaan samaynayno, hadafka ugu weyn ee ugu muhiimsan waxaa weeye inaan isxusuusino shalay halkeen joognay, maanta halkeen joognaa, iyo qofkas jiilka inaga dambeeya inaan u dhiibno fariintan si wixii horay tagtadiina loo xusuusto, joogtadana loo aqoonsado, mustaqbalkana waxaa la helay inaan dib looga noqonin loogu talagalo. Guddoomiyuhu waa ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa kuma? Waxaa weeye Aadan Faarax oo ah nin Soomaaliya, waa qofka labaad ee siyaasadda Etoobiya jaangoynaya. Marka ujeeddadu waxaa weeye, hadalka yaan idinku dheerayn, ujeeddadu waxaa weeye xuskan iyo maamuuska la maamuusayo maalintan Hidhaar ujeeddada ka dambaysa waa in la fahmaa. Inaan koofiyada soo qaadanno, calaamada qaadanno ma aha, waa ka fog tahay. Halkaasaan joognay, halkanaan maanta joognaa. Geedigu ma dhammaanin, weli wuu sii soconayaa. Waa inaan ku talagallaa waxa aan hadda haysanno Etoobiya si guud waa inaan ugu ilaalinaa, si gaara deegaankeenna waa inaan ugu ilaalinaa. Haddayba jiraan waxaan tabaynana, waa inaan si nabadgeliyo oo mataqaanaa degan ku raadinaa.
Xuska 19aad ee bisha Hidhaar waxay ku astaysan tahay kala duwanaanshaha iyo midnimada dalka. Qowmiyadaha dalka dalku uu ka kooban yahay waxay xuquuqdooda iyo midnimadooda ku ilaashanayaan waa midowooda ay ku midoobeen nidaamka federalismka. Nidaamka federalismka oo muddo soo jiray oo xuska 19aad la xusayo maanta waa maalinta ama waqtiyada la dhihi karo waa xilliga uu ugu wanaagsan yahay ama ujeedooyinka laga lahaa waa laga gaadhay. Sidaad la socotaan, in badan oo ka mida xuquuqaha ay deegaanadu leeyihiin oo dastuurka dalka uu dhigayo, waxaa dhici karta inaan sidii lahaa, sidii loo rabay ama loo baahnaa in u dhaqangelin, laakiinse xisbiga talada haya iyo xukuumadda isbeddelku markuu dhacay in la hirgeliyo wey, taasoo macnaheedu yahay deegaanada in ismaamulkoodu ismaamul dhaba uu noqdo, sidoo kale xisbi qaran oo dalka wada leeyahay la sameeyo.
Waa maalin loo aqoonsaday maalinta shucuubta Itoobiya iyo qowmiyadaha kala gedisan oo lagu asteeyo dalkeenna ku nool yihiin qowmiyado kala gedisan oo ka badan 80 qowmiyadood, habnololood kala gedisan iyo luuqado kala gedisan iyo diimo kala gedisan intaba ku astaysan. Qowmiyadahaas iyaga oo si wada jira ugu nool, si walaaltinimo leh, ayaa qowmiyad waliba waxay ku ixtiraamtaa qowmiyadda kale dhaqankeeda, waayo-aragnimadeeda iyo walaaltinimadeeda. Taariikhda qowmiyadaha dalkeennu waxaa marxalad adag oo kala duwan soo martay, islamarkaana taariikh dheer ku leh, taasi oo xilliyada qaar xaalad adag gelisay qowmiyadaha qaar dalka. Waxaa horumar laga gaadhay sida dhinacyada horumarka siyaasadda, dhaqaalaha iyo Midnimada. Waxaad ogsoon tihiin isbeddelkii kadib in mashaariico badan oo uu deegaankeena kow ka yahay deegaanada ka faa'iidaystay ama qoomiyadaha ka faa'iidaystay aan anagu ka mid nahay. Haba ugu dambeeye mashaariicihii hadda ugu dambeeyey sanadkan ee maalinkii dhoweyto madaxweynaha deegaanka uu ka jareeyey xarigga ee loogu magac daray mujaahidkii weynaa Sheekh Ibraahim Cabdallah. Ugu dambeyntii waxaan halkan hambalyo uga gudbinayaa dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka, waxaana Allah mar kale ugu mahadcelinayaa nabadgelyo inuu nagu soo gaarsiiyey xuska soo dhoweynta munaasabadda sanad guurada 19aad iyo 29-ka Hidaar.
Waa tahay daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya dalkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa daafuray tuulada tayada leh, taasoo lagu soo agaasimay tiknolojiyadda casriga ah, taasoo bilowday shaqadeeda. Sidoo faahfaahinta mar kale inoogu eegayo waryaheena Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay tuulada tayadu inay aasaas u tahay horumarka waara, islamarkaana ay ku tallaabsanayso bilowga dib u dhaqdhaqaaqa Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo daahfuray tuulada tayada leh oo loogu agaasimeyey tiknolojiyadda casriga ah, taasi oo bilowday shaqadeeda. Tuulada tayada waxa ay ka kooban tahay Macadka Heerarka Itoobiya, Adeega Aqoonsiga Itoobiya, Hay-adda Teknolojiyadda Itoobiya, Macadka Halbeega Itoobiya iyo Wakaaladda Qiimeynta iyo Darajada ee Itoobiya. Tuulada tayada leh waxa ay bixinaysaa adeegyo tayo leh oo horseed u ah. Waxaa kale uu sheegay Abiy Axmed inay ka mid tahay shaybaadhada lagu baadho semetrik bayteriga iyo qalabka tamarta cadceedda, kuwaasi oo aan si weyn looga helin wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey barnaamijka xadhigga jarka ayaa tilmaamay in kaabayaasha tayada leh ay saldhig u yihiin kobac waara. Waxa uu xusay in heerka caalamiga ah lagu tartami karo iyada oo la dhoofinayo, buu yidhi, alaabo tayo leh. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu intaasi ku daray islamarkaana sheegay in ay tayada ku xiran tahay nolol maamuleedka muwaadiniinta. Waxa uu kaluu ku macneeyey in tuulada tayada leh ay muhiim u tahay dalka oo la keeno alaab tayo leh oo caafimaad qabta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa intii uu khudbadda waday sheegay islamarkaana sidoo kale xusay, sharaxaadna ka bixiyey in tuulada tayada leh ay qiimeyn weyn ku fadhido, islamarkaana ay wax weyn ka bedeli doonto, buu yidhi, qiimaha iyo ganacsiga wax soo saarka gudaha dalka. Waxa uu sheegay Doctor Abiy Axmed inay tani tahay kaabayaashii lagu bishaareeyey curashadii xilligii dib u soo nooleynta Itoobiya. Waxa uu xusay in tuulada tayada leh ay ka mid tahay fursado dheeraad ah oo ay ku soo saari karaan dhalinyaro u janjeedha, buu yidhi, dhanka fiisigiska iyo cilmiga la xidhiidha. Abiy Axmed ayaana waalidiinta ugu baaqay in ay carruurtooda booqasho u geeyaan tuulada tayada leh, taasi oo ah dhalinyarada wax badan uka faa'iidi doonaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray magaalada Muqdisho shirka caafimaadka ee tiknolojiyadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasna aanu talowno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cali Dhey ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya shirka caafimaadka teknolojiyadda casriga ah ee Soomaaliya. Furitaanka shirkan ayaa muujinayay muhiimadda ay leedahay isbedelada dhanka teknolojiyadda iyo caafimaadka, iyadoo laga duulayo sidii loo hagaajini lahaa adeegyada caafimaadka ee dalka ee kor loogu qaadayo tayada iyo daryeelka caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Mudane Cabdisalaam Cali oo ka hadlay munaasabadda ayaa adkeeyey in horumarinta iyo teknolojiyadda adeegyada caafimaadku ay muhiim u tahay mustaqbalka iyo caafimaadka bulshada, loona baahan yahay wada shaqayn dheeraad ah oo ka dhexeeya dowladda iyo hay-adaha caafimaadka iyo shirkadaha teknolojiyadda ee gaarka loo leeyahay iyo shacabka Soomaaliyeed.
Weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo ah sidii lagu aruurin lahaa xog digital ah oo aysan ahayn in la raadinayo in la helo caafimaad, laakiin maanta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan in la helo Sidee lagu heli lahaa xog midaysan oo ay ka wada qayb qaataan dhammaan isbitaallada dalka iyo dhammaan rugaha caafimaad oo aan ku qaybsan karno? Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad ballaaran u celiyo wasaaradda caafimaadka oo barnaamijkan hormood ka ahayd iyo rag dhalinyaro ah oo dhakhaatiir u badan oo iyagana barnaamijkan hormood ka ah. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sida aad la wada socotaan, hay-adaha bixiya adeega caafimaadka ee dalkeenna dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey waxay soo mareen marxalada aada u kala duwan oo aada u adag. Waqtiyo badan baa la soo maray, xilliyo badan oo aada u dhib badan baa la soo maray. Maantana, sida maalin dhaweyda u dambeysay shirkii golaha wasiirada lagu sheegay, waxaana loo caddeeyey in isbitaallada qaarkood ay ka wanaagsan yihiin isbitaallada bannaanka loo aado, hadday noqoto xag caafimaad, hadday noqoto xag service, hadday noqoto wax walba. Weliba waxaa cajiib ahayd in wasiiradii tegey isbitaalladaasito ay tageen iyagoo aan ogeysiin isbitaallada, haddana ay la soo kulmeen in wax aada u weyn ay ka socdaan isbitaalladaasito. Weliba isbitaal bay si gooni u ammaaneen, lakiin halkan kama sheegi doono, insha Allah. Sidaa la socotaan, adduunku hadda wuxuu u gudba digital. Qof walba wuxuu haystaa telefoonkiisa. Xogtii TV-yada laga daawan jiray maanta telefoonkaa laga daawanayaa. Xogtii caafimaadkana adduunyada hadda hore u martay, qof walba wuxuu kala socdaa telefoonkiisa. Aniga hadda 4-tii sane u dambeysay dalka aan joogo ma ewel e-health baan haysto, app-kaasaan kala socon jirnay lab-keenna iyo wax walba oo aan marno. Marka muhiimad weyn bay u tahay oo waxa ay runtii hoos u dhigaysaa in qof intuu isbitaal tago, hadduu isbitaalka ku qanci waayo, isbitaal kale uu tago, haddana mar labaad la yihahdo x-ray baad maraysaa, scan baad maraysaa, lab baad maraysaa. Waxaas oo dhan waxay noqon doonaan wax lagaga badbaado haddii la helo systemkan maanta halkan loo fadhiyo. Maxaa yeele, waxaa la rabaa dhakhtarka isbitaal Banaadir fadhiyo ama Erdogan fadhiyo ama any isbitaal, private ha ahaado ama public, in markii meesha uu yimaado dhakhtarka uu geliyo identification numberkiisa, which loogu fadhiyo inay NIRA soo dedejiso, uu qofkaas heli karo xogtiisa caafimaadkiisa, waxa uu yahay, waxa systemka ugu jiro, wuxuu hore usoo maray, hadduu lab maray bishii u dambeysay. Taasna waxay meesha ka saareysaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed ay u badbaado dhaqaale. Maxaa yeele, mar walba oo lab cusub aada martid, it cost you, lacag bay kuga cost garaynaysaa. Mar kasta oo MRI ama scan ama x-ray lagu saarana, waad ogtahay qiimaha ay joogaan. Marka xaggii dhaqaalahana, insha Allah, wax badan bay ka bedeli doontaa. Waxaa aada loogu celceliyey xogta privacy-ga. Aada buu u mahadsan yahay Wasiir Maxamed Soomaali inuu sharaxaad ka bixiyey. Runtii xogta privacy-gu waa arrin aada muhiim u ah. Nin comedian ah oo reer Maraykan ah baa hadda kor wuxuu ka sheekeynaya deegaan deegaamada ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu tegay meel MCH isbitaal. Markaas wixii uu qabuu sheegtay. Badanaa dee waa waitingka fariisanaysaa, saf baa lagu gelinayaa. Kadib qofkii kalkaaliyaha banaanka soo istaagay wuxuu yidhi, "War meeyay kii baabasiirka qabay?" Marka xogta privacyga in la ilaaliyo oo ay noqoto oo dowlad ahaanna ay runtii mas-uuliyad weyn aan ay naga saaran tahay, wasiirkaa looga fadhiyaa, annagana garab baan ku nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee hadda u socota inay u gudbaan xogtan e digitalka ama e healthka ahna, waxaan u ballan qaadaynaa, insha Allah, in aan mas-uuliyad badan iska saari doono hadduu Allah awoodda la yiraahdo.
Waa tahay daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya Soomaaliyana waxaa ka mid ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay socdaan dadaallo dib loogu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo badbaadiyey biyaha dalka jasiiradda Madagaskar. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, ayaa tacsi u diray qoysaska ay ka geeriyoodeen 22-ka ruux ee musiibadan ku dhintay, isaga oo dhanka kale xusay in 48 qof oo laga soo badbaadiyey gacanta ku haysa dowladda Madagaskar. Wasiirka warfaafinta ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ku faahfaahiyey arrinkaasi.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta shacabka Soomaaliyeed marka hore la wadaagaynaa war murugo leh iyo tacsiy ku saabsan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday shil dhinaca badda ah oo ka dhacay Badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradaha Madagaskar. Sida ay nagu soo wargelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jasiiradaha Madagaskar, laba doonyood oo siday dad ilaa iyo 70 ah ayaa waxaa dadkii saarnaa intooda badan soo badbaadiyey kaluumaysato u dhashay dalkaasi Madagaskar. Waxaa doomahaasi ama dadkaasi laga helay meesha la yidhaahdo Ndosi Iranja, oo ah gobol jasiirad ah oo ka mid ah jasiiradaha uu ka kooban yahay dalkaasi Madagaskar. Sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Madagaskar nagu wargelisay, dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, 70 ayay gaarayeen. Waxaa dhintay 22. Laba doonyood ayay saarnaayeen. Doon ka mid ah waxaa saarnaa 38 qof, midna waxaa saarnaa 32 qof. Dadka ku dhintay tiradooda waxaa la xaqiijiyey inay yihiin 22. Inta lasoo badbaadiyeyna waa 48 oo haatan gacanta ugu jira dowladda Madagaskar. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u direynaa shacabka Soomaaliyeed, ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Tallaabooyinka xigana waxa weeyaan in dowladdu haatan ay daqiiqad kasta ay xiriir la sameynayso mas-uuliyiinta dalkaasi Madagaskar si ay faahfaahin inooga siiyaan halka ay wax marayaan iyo sida xaaladdu ay u eg tahay iyo dadkaasi sidii loo xanaaneyn lahaa. Tallaabooyinka kale dowladdu ay qaadayso waxaa ka mid ah in halkaasi loo diro mas-uuliyiin tegi doona oo markaasi soo eegi doona xaalkooda, iyo weliba in lasoo xaqiijiyo halka ay marka hore doomahaasi kasoo sharaacdeen. Wararka ay nala soo wadaagayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Madagaskar waxay sheegayaan in dadkaasi qaarkood aan weli la hubin in ay Soomaali yihiin in kale. Marka taasina waxay noo caddaan doontaa marka mas-uuliyiinta ka socda dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda halkaasi u dirto si ay markaasi inooga keenaan wararka xaqiiqda ah markaa halkaasi ka jira. Tallaabooyin kale dowladdu ay qaadayso waxaa ka mid noqon doona in laga shaqeeyo sidii dadkaasi dalka dib loogu soo celin lahaa, oo badqabkooda marka hore ay noqoto tallaabada ugu horeysa dowladdu ay diiradda saarayso, kadibna dalka dib loogu soo celiyo marka lasoo dhammaystiro dhammaanba howlaha aan isleenahay way u harsan yihiin ama tartiibaadka dowliga ah ee saamaxaya in dadkaasi dalka dib loogu soo celiyo. Maadaama dhacdadan ay u eg tahay arrin fal dembiyeed ah oo dadka tahriibiya sida sharci darrada dadka u dhoofiya laga yaabo inay ku lug leeyihiinna, waxaa barbar socon doontaa hawshaani samata bixinta iyo gargaari dadkaasi waxyeeloobay in baaritaan la sameeyo si loo ogaado bal sida ay howlahani iyo falalkani ku bilowdeen, ciddii ku lug lahayd. Mar kale tan waxay fariin u tahay dhibaatooyinka lagu qabo socdaallada sharci darrada ah ee inta badan keena in dadka ay naftooda halkaasi ku waayaan, oo aan mar kale shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyaradaba ugu baaqayno in ay naftooda markaasi ka badbaadiyaan dhibaatooyinka noocaasi ah ee horseedi kara in halkaasi ay naftooda ku waayaan. Dowladdu dadaalo badan ayay samaynaysaa oo ku saabsan, sidaan sheegay, dadkaasi sidii waxaa loogu qaban lahaa. Hay-adaha caalamiga ah sida IOM iyo hay-ado kale ayay dowladdu xiriir la samaysay. Xiriiradaasina waxaan uga gol leenahay in dadkaasi deg deg wax loogu qabto, dhibaatada iyo xaaladda ay ku sugan yihiinna laga warhayo, si markaasi deg deg waddankooda dib loogu soo celiyo. Mar labaad waxaan mar kale ugu baaqaynaa shacabka in ay aad isaga ilaaliyaan, isla markaana ay ka digtoonaadaan safaradani amaba socdaaladani sharci darrada ah ee dadka ka ganacsada tahriibinta dadka ay dadka naftooda ku halisgelinayaan. Dhab ahaantii waa arrin aad looga xumaado in safaro noocaasa ay weli jiraan iyadoo dadku ay maqlayaan dhibaatooyinka iyo waxa ay la kulmayaan. Waxaa nasiib darro ah in maanta iyadoo lagu jiro xaaladahaasi oo dadku ay ogsoon yihiin in dhibaatadaas ay jiraan, haddana ay weli jiraan dad u bareeraya iyo dad weliba ku dhiiran in ay dadka falalkaasi khatarta ah ay mar kale u horseedaan. Aad baan arrintaasi runtii uga xunnahay, dowladduna waxbay ka qabanaysaa. 48-da qof lasoo gudbiyey in ay badbaadeen, dowladdu magacyadooda ayay gacanta ku haysaa. Waxaana dowladda federaalka ay ballan qaadaysaa in ay mar walba wixii soo kordha ee ku saabsan arrimaha dadkaasi dhibaatada soo food saartay ku saabsan lala wadaagi doono shacabka iyo ehelka intaba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya Soomaaliyana waxaa ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan warkan yarkaaga kooban aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhacdo xanuun badan oo dad Soomaaliyeed soo gaartay. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo wargeliyey 23-kii bisha Novembar 2024 oo shalay ahayd, laba doomood oo ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo meesha ay ka baxday ama ay ka baxeen iyo meesha ay u socdeen aan ilaa iyo hadda la garanayn, in ay ku qallimeen oo ku rogmadeen xeebaha xeebtan Badweynta Hindiya, gaar ahaan agagaarka dalka Madagaskar la yidhaahdo. Doomaha sidana laku soo wargeliyey, mid ka mid a waxaa saarnaa 38 qofood oo la aaminsan yahay intooda badan inay Soomaali ahaayeen. Mid ka midana waxaa saarnaa 32 qofood oo iyadana intooda badan la aaminsan yahay inay Soomaali ahaayeen. Dowladda Madagaskar waxay nagu soo wargelisay in doomahaas qallimay, tan 38-da qof ay saarnayd in 15 ka mid ah ay dhimatay, tan 32-da qof ay saarnaayeenna in sagaal ka mid ihi ay dhinteen. Isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaasi ku dhinteen, halka ay ka badbaadeen 46 qofood. Inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo waktigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo. Safiirkeenna Addis Ababa, safaaraddeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaan rajaynaynaa inay u duulaan birito haddii laa yidhaahdo, oo ay halkaas tagaan, soona baaraan, soona ogaadaan, kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta. Dadaal xoog leh ayaa labadii cashoo lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday, gaar ahaan safaaraddeena Addis Ababa iyo sentarka wasaaraddu halkaa nagala soo xiriirayay iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyo kale intaba. Dhammaan shaqo adag ayaa la waday in dadkaas dib loogu soo celiyo dalkoodii, marka la kala hufo oo la ogaado inta Soomaalida ah iyo inta kale. Tuhun waxaa ah in dadku aysan wada Soomaali ahayn oo dad kale ay ku jiraan, Etoobiyaan iyo wax la mid ah inay ku jiraan. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii la yidhaahdo inay dadkaasi la keeno oo gurmad dowladda Soomaaliya ay fidiso in magaalada Muqdisho la keeno, halkaasna dadka wixii daawo u baahana la daaweeyo, wixii kalena maaragtay ay reerahoodii dib loogu celiyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas ishaa lagu hayaa. Waxaan u sameynay guddi gaara oo xaaladdaas la socda oo wax allaaliya wixii ku soo kordha mar walbaba aan la wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inta soo badbaadayna caafimaad, inta dhimatana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku daraynaa intaas inaysan naftooda ku halligin khatar caynkaas oo kale ah, haddii ay jiraan kuwo kale oo hawada ku soo jira ama kuwo kale oo maaragtay soo socda, ayaga in arrintaas maaragtay ay ka waantoobaan khatartaas xoogga leh oo ay u bereerayaan. Waxaa jira kuwo kale oo aan xogtooda aysan soo dhammaystirnayn oo Morocco ayagana agtooda xeebaha badaha halkaas ku yaalla dhibaata ku soo gaartay, oo safiirkeenna Morocco jooga aan ku amarnay inuu halkaasi tago oo ka soo warbixiyo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa Ilaahay dalkooda inuu jeclaysiiyo. Dhallinyaradana waxaan leenahay inaan nolosha isbeddel ku sameyno, qayb baan ka noqon karnaa ee qayb aan ka noqonno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya caalamkana waxaa ka mid ah hubka cusub iyo nukliyeerka ayaa la isugu hanjabayaa dalalka Ruushka iyo Ukraine.
Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu gaaray heerka ugu sarreeyey ee toddobaadkan. Dagaalkan waxa uu jirsaday 1000 maalin. Reer galbeedku waxay xoojiyeen awoodda gantaalaha Ukraine, halka ay Kremlinkana ay ku hanjabeen nukleerka. Habeenkii Axadda xilli dambe ayay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka ee hadda xilka kasii degaya Joe Biden uu Ukraine u ogolaaday inay isticmaasho gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano ATACMS si ay u duqeeyaan bartilmaameedyada Ruushka. Tallaabadaasi ayaa waxay u muuqataa in siyaasadda Washington uu isbeddel weyn ku yimid, sababtoo ah bilo ayay diidayeen codsiga Ukraine ee ahaa in gantaalaha u isticmaalaan meelo ka baxsan xadkooda. Kadib markii go'aankaasi si hoose ee saxaafadda loogu soo gudbay, Ukraine ayaa waxay gantaalada ku duqaysay Ruushka. Kremlin waxay sheegtay in lix gantaal oo lasoo riday inay shan ka mid a ka hortageen, balse sarkaal ka tirsan oo magaciisa aan la sheegin ayaa xigtay in gantaalada ay ahaayeen sideed, iyada oo laba un laga hortegay. Waxay ahaataba, waa markii ugu horreysay ee gantaalada Maraykan uu sameeyey lagu duqeeyo Ruushka inta uu socday dagaalka Ukraine. Horaantii toddobaadkan, Ukraine ayaa waxay adeegsatay gantaalada UK ay samaysay, iyada oo ku duqeysay gobolka Kursk oo ah meel ciidamadooda ay ka qabsadeen dhul gaaraya 600 oo kilomitir. Biden ayaa sidoo kale fasaxay in la isticmaalo miinada dhulka hoos la geliyo oo muhiim u ah difaaca ciidamada Ukraine ee dhinaca bari, halkaas oo Ruushka uu socdo. Dhammaan tallaabooyinkan waxay muujinayaan sida weyn ee reer galbeedku u taageerayaan Ukraine. Dhanka kale, Ruushka ayaa ku hanjabay nukleerka. Haddii saaxiibada Ukraine ee reer galbeedka ay toddobaadkan dagaalka ku soo ridaan Moscow, dhankeeda way kordhaysaa. Putin wuxuu isbeddel ku sameeyey qaabka loo isticmaalo hubka nukleerka. Hadda waxaa laga dhigay haddii uu weerar soo qaado dal aan nukleer haysan balse taageero dal haysta nukleerka, waxaa loo arkayaa in ay dagaal la soo galeen. Kremlin waxay adeegsadeen gantaallo cusub ee loo yaqaano Oreshnik, iyaga oo ku duqeeyey gobolka Dnipro ee Ukraine. Putin wuxuu sheegay in gantaalkan uu 10 jeer ka dheereeyo xawaaraha codka, mana jiro si looga hortago gantaalkan. Reer galbeedka ayaa si weyn uga walaacay fariinta ilaa markii uu dagaalka bilowday 3 sano ka hor. Putin waxa uu ka hadlay nukleerka, reer galbeedkana taas uma joojin. Waxay u muuqataa in dad badan ay caadi u arkaan hanjabaadda Ruushka ee nukleerka. Waxyaabaha kale hogaamiyaasha reer galbeedka u muujiyay in Ruushka uusan nukleerka isticmaalayn waa kaalinta Shiinaha. Maraykan iyo UK hadda lugaha ayay la galeen dagaalka si ka badan sidii hore. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee dhinaca ka dagaalamay waxay muujinaysaa in quwad kale ee nukleerka haysta inay u soo biirtay dagaalka. Biden uu sii socdaa, Trump ayaana imanaya. Maxay tahay sababta aan isbeddelka hadda arkayno? Waxaa suuragal ah in sababtu tahay imaantinka madaxweynaha Donald Trump, kaas oo xilka la wareegaya 20-ka Janaayo. Ololaha doorashada markii uu ku jiray, Trump ayuu sheegay in 24 saacadood uu kusoo afjarayo dagaalka. Kuwa ku hareeraysan Trump, sida madaxweyne ku-xigeenka la doortay JD Vance, ayaa muujiyey in ay noqon karto Ukraine ay ka harto Donbas iyo Crimea. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in Kiev ay doonayso in dagaalka lagu dhamo hab diblomaasiyadeed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba wuxuu toddobaadkan BBC u sheegay in madaxweyne Trump uu leeyahay hal ujeedo: in uu joojiyo awooddiisa iyo hoggaankiisa. Wuxuu hadda awoodaa inuu xalliyo dhibaatkii ka horreeyey wax badan uu waayey. Toddobaadkan waxa uu u muuqdaa in dagaalku faraha ka sii baxayay, balse adeegsiga madaafiicda waxaa suuragal ah in la wada hadlo. Beijing waxay noqotay saaxiibka muhiim u ah Ruushka, waxay qaaday tallaabooyin lagu dabcinayo cunaqabataynta saaran Moscow.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waa warkeenii habeenimo Shakaal TV oo idinka imaanayay xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka habeenimo Shakaal TV caawa waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Yaasmiin Axmed Muuse ah. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.